Soo dhawow saadaasha isbuuca ee Premier League iyo kooxda Premier League sanadkan qaadaysa. Marka hore, intaan saadaasheeda guda gelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo muuqaal yar oo shalay aan soo geliyey oo shaxda isku dhafka ee Man City iyo Arsenal aan uga hadlay. Shaxdaas wax kaliya aaminsana maaha, dad badan ay u raacsan. Ciyaaryahanka kaliya ee Arsenal u dheelay ee Man City booska heli karo Saka inuu yahay waa la isku raacsan yahay, muran ma ka taagna. Sababta hataa waxaa lagu sababeeyey maadaama Riyad Mahrez oo booskaas lahaay oo sanadkan keed badan ku jiray oo boosaska Guardiola uu rotation badan sameynaya, sidaas daraaddeed ninkaana form uu yahay uu kooxdaas hogaaminayay ayuu booskaas City hadduu joogo haddii City lala tago ninkaas boos uu ka heli karaa la kooxda Manchester City. Bas cod kale oo Man City, Arsenal ciyaartooyda dhan haddii la wado Man City hadda haday tagaan kulli substitute ay galayaan, keeda fadhiisanayaan, ma fahantay? Hebel dhaawac muu noqday, waxaasay sugayaan. Marka sida nin keed uu gal lahaa lagu dhahay, anigu kuma dhow, dadka aqoon badanaa kuu sheegay. Mid kale, Man City macnaha aa taageertay, aa buuqaa la imaateen. War Man City waayaheeda ku jirtaa. Adig Klopp ma ka aqoon badan tahay? Mourinho ma ka aqoon badan tahay? Tababaryaalka waaweyn sheegay, ma fahantay? Maalin hore De Bruyne hadlay, wuxuu dhahay kooxo badan oo hadda Yurub ka dhisan ayay jeclaa lahay booska Manchester City hadda ay joogto inay joogaan. Waana run, xilligan xilligooda ku jiraan saaxib, xaqirin. Waxaa kale Thierry Henry waa Arsenal player oo Arsenal taageere, James Carragher Liverpool dhiiga, kulli waxay leeyihiin Man City xilligan in la waa dhibi karin, kulli way qireen. Marka adi oo meelahaas joogto, sababta aa la doodays maxaa waaye? Midda kale, waxaa gashaa Google-ka, gal cup kasta oo Man City ay dheelayso ku qor Google-ka. Ani maa dhale, ani Man City taageerta ay dhahday, cuniga qofkan kale kuu sheegay Man City taageerta dhahday, kaas Man City dhahday. Google-ka Man City mu taageeraasa? Google-ka gal, cup kasta ku dhaa. War waa la cup hadda qaramo ma dheelayano. Haddii Man City lagu soo daro, hadda lagu soo daro xilligan World Cup waa la qabanaa, Brazil iyo hadii Man City lagu soo daro, haddii la favorite ayadu soo qora Google. Wuxuu ogyahay macnaha hadda xilligan la joogo xilligeedii waa kooxaha waqtigooda way soo qaateen. Waaga waxaa jirtay Barcelona macnaha inay kugu soo aado Champions League waxay ahaa jirtay macnaha ciqaab mise hawaar oo laisku hawaara. Haddana waa aragteen Bayern iskaba bursata. Marka waxaan qofba waqti waay, ma fahantay? Hadda booski Real maalmaha Champions League dad in macnaha lagu hawaar noqotay, inkastoo ayada leeyahay awood way badisaa, laakiin inkastoo leeyahay awoodeeda sidii awoodahaas dadkaas uu arkaa ma lagu arka, laakiin xoogaa nasiib iyo waxa ku jiro, sababtoo kulankii City ciyaarihii horta oo sanadkii hore City ay ku reebtay nasiibaa la dhihi karaa 91 iyo 90 daqiiqo goole. Dadaa waxaa ku dhahayaan hadda waxaa laga yaabaa 2 sana inaa ciyaar daawanaysa, markaasaa leedahay Rodrigo joog, Rodrigo laba madaxa u toostay sanadkan ma u toosay? Waa maya. Maalin kasta nasiibka saas makuu caawin karo. Nasiibka hal maalin ku caawinaa, laakiin maalin kasta nasiibkii oo labadii 91-da iyo 90-ka labadii madaxa helaa. Waa idin hambalyeynaa taageerayaasha Arsenal, hambalya kuleeyahay saaxib, sababtoo ah jabkan waa lagaaga soo horreeyey, god lagu soo dhacay lagu soo dhacaysaa. Manchester United dinkii daawina ogaas 79 dhibcood ayadoo leh oo 32 game la dheel asaan camal dhibcaha ku haysin le ku haysay sideed dhibcina ku haysay jacal mise toddoba meelahaas waa laga qaaday. Adi marka maxaa isku waale? Liverpool waa ogteen waxay kusoo dhacay. Liverpool waa wada joogteen badankiin, waa wada daawanayseen, waxay kusoo dhacay waa ogtiin. United aa saas lasoo yeelay, dhibkaas waa soo mareen. Dadkan kooxahan kugu quslaya ku foodayna dhan dhibka way soo mareen saaxiib, ma fahanteen? Jabla oo macnaha waxaa la jablagaaga kaligaa waa la wareer waa, ma fahanteen? Meeshan waa la soo waash, dadkaas way soo mareen. Idinkana markiina waashtana ogolaada, hala idinka qaada kaabkan, buuq iska daaya. Haddii nasiib aa leedihin habeen, haddii kale waxaan hadda aan kuu sheego ciyaarta ka hor waa waxaa ogaa doontaa waxa aan kuu sheegaa shaxda Man City aa bixiyey inay sax tahay, inay been tahay. Kulanka Arsenal iyo City markay dheelayaan aad daawan doontaa, sababtoo adi fiiri, waxaa la dheeshay Manchester United, waa arkaysa United gadaal ay kaa tahay, adaa kaa cabsanaysa. Arsenal markasta waxaa laga filinaya. Hadda awoodda City waxaa ku ogaanay kulanka markii la dheelaya adaa cabsidaas ku jira, sida aad United kaa baqaysa adaa u baqi doona Arsenal haddaa taageertid. Runtu waa saa, ma fahantay? Runaa lagu meeshaan runaa la isku sheegaa, waxa la baryaa iyo hebel la raaligelinaya ma jirta. Taageera Arsenal dhata xanaaqa mise xanaaqa saa, ma fahantay? Waxaa kala kusii sheegaa oo ciqaab kugu siiya taageera Arsenal ee news xun waa ku wadaa. Reer Arsenal ha xinaaqina, tartiib, weli saadaasha ma dhiibin. Waxaan rabaa inaan kuusii sheego reer Arsenal hadaa tahay, ciyaarta markay dhamaato kadib adi waa og tahay badanaa waa horyaalka meel u baxaa, waa la ogyahay, laakiin ani haddaa saadaashiisii dhiibinaa muran la'aan. Weliba waxaan kuu saadaalinayaa Manchester City xilligan la joogo inay xilligeeda tahay oo Premier League ay qaadi karto, kooxda Premier League sanadkan ku guuleysan karto ayada waa. Ani keligay ma ihi fikradaas ee Google-ka iyo dad badan ayaa ila aaminsan. Favorite markasta kooxda waa kooxda ugu macquulsan oo badin karta oo la aaminsan yahay. Mobile aa leedahay, Google-kaada gal, sidaan ku qor, ani waa ku qoray, fiiri bal inta rajada Arsenal ay leedahay iyo rajada Man City horyaalka ina qaaday. City ayna ku saadaaliyay ani. Aadna soo qaali mise soo qaalina, saadaashaas soo qor, waa isla arkaynaa kulanka habeen dambe le, waa hal maalin laa ka dhiman kadib waxaa waa adaab ogaan doono meesha wax baash u badan tahay. Haddii aan ku socdo saadaasha isbuuca ee kooxaha Premier League dheelaya, kulankaasa ku bilaaba Manchester City vs Arsenal. Arsenal iyo City, City ayaa badinaysa weliba 3-1 gurigeeda si raaxle inay ku badinaysa ayaan ku saadaalina ani.
Aadna saadaashaada hoos noogu qor. Waxaa ku xigo Chelsea. Chelsea xaalad xun ay ku jirtaa, Stamford Bridge ay ku dheeleysaa. Ilmaha ay la dheeleysana top four iyo meelahaas haddii waayaan, xitaa Europa League inay dheelaan sanadkan ay rabaan. Formkooda ma xuma, way fiican yihiin. Kulankaas ciyaalkaas way badi karaan. Chelsea 2-1 lagu tumaa dhahay, gurigeeda joogtaa. Waxaa ku xiga Liverpool oo away waa West Ham. West Ham oo ogta xaalad ay ku jirto oo ka cararaysa inay dib u dhacdo oo dib u laabato oo is ilaalinaysa, iyo Liverpool oo top four rajo ka raadinaysa, dii waaysa xitaa Europa League ama hesha is leedahay aa dhihi lahaa. Ciyaartaas waxaan ku saadaalinayaa baraajo 2-2. Waxay soo haray United iyo Tottenham. United away waay, Tottenham gurigeeda lagu dheelaa. Tottenham xasuuqa ku dhacay, tababaraha laga bedelay, ciriiri waa meeshaas. United way fiican tahay, laakiin haddana aa ku jirto. Ciyaartaas waxaan ku saadaalinayaa Tottenham iyo Manchester United baraajo inay ku dhammaan karto 1-1. Adna saadaashaas hoos noo qor. Hala yaabin saaxiib, saadaasha aan dhiibaayo waa sida ugu macquulsan ee aniga aan ku saadaaliya. Adna taada hoos waa noogu soo qori kartaa. Marka saaxiib, taageera Arsenal haddaa tahay, website kasta gal, meel kasta soo fiiri. Mar kasta City inay kaa awood badan tahay meeshaas ka muuqato, ay kaa badi karto, ayna ku tumi karto. Ha xinaaqin saaxiib, dhib ma laha, waqtigaada waad gaari doontaa. Waqti fiican mar waa soo qaadatay, waqtigaadana waad gaari doontaa. Daawo ciyaaraha, dulqaad muuji. Waa kaasa. Maalina isla anigan ayaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid inaa sidaan hadda City inay kaa awood badan tahay kugu sheegaya, inaan kugu sheegi doono inaa adiga Arsenal ah oo saas kooxaha ugu awood badan tahay, awooddaada banaanka ay yeeshay. Haddaa ku leeyahay, haddii maanta United aa la dheeli lahayd ama Chelsea camal aa la dheeli lahayd, adiga favorite ahaan lahaa, in adiga badinaysa ayaan ku saadaalin lahaa, wax kasta ay dhacayaan. Laakiin hadda adiga waa laga awood badan yahay, ogolow in laga awood badan yahay, adna dada ka awood badan tahay. Intaas waa inaa ku faraxdaa. Xil ciyaareedkii hore United waa ka awood badneen, gabgabaas leeyahay. Chelsea waa ka awood badneed. Chelsea waa haddii la saadaalinaya Arsenal in la tumaa la saadaalinaya. Hadda maanta Chelsea Arsenal haddaa dheeli, Chelsea inay laga badin kara u badan tahay. Marka saaxib, waxaan waqtigu waayo, waa gaari doontaa City inaa garaacdid, laakiin hadda City waa ku garaacaysaa. Maskaxda kusii qoro, kusii soo hadhow madax xanuun iyo taageera Arsenal meelahaas mara waxa leeyahay, waxaas inaa maqlo maro. Saaxiibkay, saaxiibo badan Arsenal fans aan leeyahay oo asxaab aan ahay, xaafadda iyo meel kasta, goobaha shaqada iyo meelo badan aan saaxiibo ku nahay. Marka raggaasna ma rabo madax xanuun inuu kusii dhaco. Waxaa la makase dhib aa sii ogtahay, macnaha wax makaa dhibaa, laakiin dhib haddaa ku tashitid ka waran City gurigeeda kusoo tuma, buuqaas isgelinaya saaxiibo in lagaa badinayo. Tartiibka ogow, iska daawo ciyaarta, si lagu tuma iska fiirso. Haddii lagu tumo jaa waa soconaysaa, laakiin adoo badis iyo adduuna isku soo barogaraamays Premier League qaadi raba, ninaa ogaa Facebook joogayo idinka waalin. Arsenal wax ma hayso wallahi, daacadda markii loo hadlo. Taageerayaasha Arsenal waa is ognahay, xariifa ogaa Facebook waa ku haysiin iyo idinka waalin. Calaamad kale Arsenal horyaalka ay ku qaadi karto haye ha qaadahay, waa kaasa asaasi iyo idin waalin. Tartiib halis dejiyo. Waxaa waa hadda fiiri, wuu soo hadli doonaa, waa badinaynaa City garoonkeeda dhibca kusoo qaadanayna inuu ku dhaho buuq isgeliye, City ka badanayna, gambar dhigo fadhiisa ade, walaa madax xanuun leh kugu sii kordhaa. Tartiibka iska daawo ciyaarta. Haddii wax banooni waa marmar waa iska ladin ku fikra, haddii ladin ku alxamdulilah baraajo haddaa geshid meeshaas, alxamdulilah inaad dhahdid waaye, sababtaa waa ogtahay ragga cabsiyaa jooga Haaland inta aluu leeyahay, ma fahantay? Marka tartiib, Arsenal oo cabsi cabsiyana waa gaari doontaa. Waqtiga la waaye, waqtiga iyo waayaha waay saaxiib, dulqaadka muujiya. Laakiin in lagaa waala saaxiibka waa kusoo qorale as waa ogaa bani dhibcaha taxad kusoo qaadanayna kusoo leeyahay. Taageerayaasha Arsenal hala kac, hala qayli ku leeyahay qayli. Marka adi dhibaato naftaada u horseedan saaxiib, habeenkaas hurdo la'aan, ciyaar 4 saac soo galay, 6 saac meelahaas dhamaanaya, wax yar dhiman, buuq buuq 6 saac. Marka madax xanuun iyo adduun iyo soo jeed iyo dhafar maxaa ku geliya? Tartiibkaa saaxiibo, dada ogaa bustaha hoos ka gal rabaa, waa ogaa, waa saaxara, waa ku nasiibsanaa, ma fahan? Subax haddii badiyaan Facebook waa kaaga horeeyaan, haddii laga badiyana luuqa galayaan. Marka saaxiib, ciyaarta daawo, si raaxle ku daawo, aniga si raaxla ku imaanayna, ma fahantay?